Asalaamu calaykum walaalahay, kusoo dhawaada. Waxaan sameysanayaa shaah laga sameeyey liin iyo ginger. Saad u ogtihiinba, qabow xun baa dhacaya, xanuunaa socda. Marka intaa cabi lahayd shaah sonkor leh, waxaan ku dhihi lahaa labadan shay isticmaal, caafimaad badan baad ka helaysaa. Tan waxay leedahay vitamin C aad fara badan baa laga helaa. Gingertadana faa-iidooyin aad badan bay leedahay. Marka ila daawada saan u sameysanayo. Saasaad dhahaysaa, duubka koraad ka dhigay. Duubka kore markaa saa uga dhisho labadaba. Tanna waad soo qabanaysaa liinta iyada laftigeeda, maaragtay, duubkaasaa uga dhigaysaa. Biyo kulul oo qandac ah oon soo karkariyey baan rabaa inaan ku shiito. Caafimaad aada u badan baad ka helaysaa haddaad aroortii iyo galabtiiba cabto, iyo mar kasta ood shaaha halkaad shaaha ka cabi lahayd ba aad cabto, faa-iide aada u badan baad ka helaysaa. Hadaad wadanka qabowyada joogto, sonkorta ma kuu fiicna, sonkorta iska daa. Marka waa kana, hadda waan soo dhishay, geedkana haystaa, waan ku dhex ridayaa. Kanna say u dhantaa ku dhex ridayaa. Koobkan biyaha waa biyo kulul, waan ku shubayaa. Waa hal kooba biyo ah. Mashiin alla mashiinkaa doontaad ayaad ku shiidi kartaa. Maasha Allah, saad ujeedaanba waan soo shiiday, haddana waan miirayaa iniinyadaha iyo shubanaynaa. Maasha Allah, waa ujeedaan, aad buu u fiican tahay. Marka adigu hadaad isticmaasho, faa'iido badan baad ka helaysaa. Haddii aad videogan ka heshay, please like noo saar, channelka hadaad ku cusub tahayna subscribe dhe. Thank you for watching. Bye.